Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano decoration koobkii oo toortada iyo mindigii iyo farkeetiga oo toortada markii la goonayo la isticmaalo. Soo dhawaada si u sameyn nala arka. Waxaa u baahan tahay laba bakeeri. Waxaa kaloo u baahan tahay maradii oo lagu sameynayay. Waxaa kaloo u baahan tahay laba nooc oo gayaatiin, farkeeti iyo mindi, maqas, koolada. Waa kana haddana bismillaah waa bilaabaneynaa. Bakeerigaa soo qaatay, maradaa soo saartay, kooladaa marinooyaa bakeeriga korkiis. Saasaa marada ugu dhejinaa, kooladan lee ka sameynaa. Koolada wax waaye oo korontada la geliyo oo bistoolada ah, waa ujeediin. Waa kanaa bakeeriga dhinacan markaasaa usoo mariyay, haddana saana usoo laaba, haddana dhinac kalaasaa u marinooyaa. Waxaa rabaa inay shulshul ii noqoto, macnaha zigzaaga ugu dhejinaa marada. Ma ujeediin? Saana usoo bixiye, haddana saasaa u bixiyey, saana kusoo dhameynaa kulli. Waa kanaa bakeeriga saana kusoo dhameeyey kulli. Qaybtii ugu dambeysay aan marinooyaa haddana. Koolada le ku dhejinay, marada saas le ugu laabay, dhib la-aan waaye. Waa kanaa bakeerigeena saanas nugu soo baxay. Markaa koolada kusoo dhejinay, cambuuraa loo soo geliyey macnaha. Haddana waxaa rabaa inaa ku dhejiyo gayaatiinkan halaha hoos inaa ku dhejiyaa rabaa. Waa kusoo wareejinaa. Waa kanaa saana ugu soo wareejiyey. Kabacdi haddana waxaa ku dhejihaa koolada. Maanta kooladan le kactoore ah. Kooladan le saan ugu dhejihaa, waa ku laabaa, dhag waa ku dhagay. Maasha Allah waaye. Bes gacmaha waa wax yar kaaga dhegdhegaa koolada hadhow camal markii oo ku badisid. Waa kanaa halahan waa soo sameeyey, haddana halaha hoosaa ii dhiman. Inaa waxaa rabaa oo shulshul wax yariis ka dhigo. Bakeeriga ku dhejinayaa koolada halaha hoos oo qaybta oo dambeeyo. Waa kanaa saana ugu soo dhejiyaa, saas leen kusoo dhammaystiraa. Waa kanaa waa soo dhammaystir bakeeriga. Hadda waxaanoo dhiman sharaxaada gayaatiinkana ku dhejinaa haddana halaha kor oo afka ah. Gayaatiinkan meel walba waa ka helaysiin oo tarkhaan ah iyo dukaamankan waa ka helaysiin insha Allah. Gayaatiinkana saan ugu soo wareejinaa afka dhan, saana ugu soo wareejihaa. Qurux maasha Allah is isku soo baxaa, adinkaab arki doontiinbo. Indhihiina maclinii ah sheeg sheegoo ma u baahan tihiin asxaabta. Waa kanaa waa dhameey, qaybta dambaa ku dhejihooyaa. Dhag maasha Allah. Saana kusoo dhameeyey bakeeriga. Haddana waxaa rabaa inaa sameeyo mindiga. Mindigan asna saan le koolada ugu soo dhejinaa. Kadibna marada aa ku dhejihaa. Koolada waa soo mari, marada ku duuduubaa haddana. Waxaa rabaa inas madowgaas dhan qarsamo oo marada ku duuduubo. Oo marada ku wareeji macnaa. Saana ugu wareejihaa marada. Saan le ugu wareejihaa, dhib dhan malahan. Waa kanaa haddana waxaa rabaa wax yariis kool inaa inta ka mariyo. Haddana sidii hadda ugu soo wareejiye le ugu wareejihaa.
Kistaan waxaan rabaa inaa shulshul ka dhigo oo si oo qurux as u noqdo mindiga. Waa kanaa kistaan shulshulaa ka dhigi, koolada haddana ku dhajihaa. Koolada leysaan ugu dhajihaa. Marmar gacantaada waa ku dhegay, wax yariis ay gubay, zaa'id kuleel ma ahan, laakiin waxaa ku isticmaali kartaa wax kaleeta oo ugu dhaji kartaa. Ani maqaskaa ku isticmaaloyaa. Waa kanaa mindiga diyaar waaye. Haddana waxaa ku dhajihaa gayaatiinkan. Gayaatiinka zaa'id isu qurux badan, quruxdiisa dhanaa soo baxaa markii gayaatiinka lagu dhajiyo. Waa kanaa, waa ku wareejihaa leh. Waa soo wareeji gayaatiinka, gobolkaana ii dhiman. Diyaar waaye hadda. Gayaatiinkan waxaa rabaa inaa fiyoor ka sameysto oo mindiga meeshii gayaatiinka ugu wareejihayo korkiis oo ku dhajiyo. Waa kanaa halahaana u baahanahay, waa goosanoyaa. Kadibna waa isku laabaa, waxaa u goynaa V camal. Aan rabaa halaha hoos inaas V camal iigu soo baxo. Maqaska leen ku goohaa. Markiis oo saan is yahay ma nuuraayo, markii oo V camal is yahay fiyoorada qurux as ku soo baxaa, maasha Allah eh. Saan le iskugu soo laabee. Haddana waxaa soo qaatay farkeetiga, waxaa marinoyaa koolada. Asna saan le ugu soo duuduubaa, si mindiga ugu duuduubi camal le ugu soo duuduubaa. Waa kanaa, waa kusoo duuduubi, gobolkaana noo dhiman. Koolaa marihaa haddana mar labaad. Saanaa ugu duuduubaa, wax yariis koolada ay ku dhegdhegooso gacanta. Laazim haddii wax la isticmaalayo, laazim aad wax yariis xataa inas kusoo gaaro leh waaye dabkiis ama xanuunkiis, laakiin zaa'id xanuun ma ahan, maasha Allah waaye. Kooladan kaale aragas u qabanaa wax walba oo lagu sameeyo. Farkeetiga waa kanaa, shulshulka u dhiman hadda. Waa kanaa maradaana soo qaati aa shulshul ugu dhigi rabaa farkeetiga. Asna cambuur aroos ma loo gelihaayo he, bakeeriga iyo mindiga cambuur aroosaa loo soo geliye, asna cambuur aroosna loo geliyi waaye. Koolada leesaa u marihaa, markaas maqaskaa ku kaalmeysaha ugu dhajihaa. Gurigaaga waa ku samey kartaa. Laazim maahan inaa aroos lee qabtid, xataa bufeega waa ku sharxan kartaa. Maasha Allah, waa qurux badan yahay bakeeriga iyo farkeetiga iyo mindiga. Gurigaaga xataa waa ku sharxi kartaa haddii rabtid aroos. Waa kana haddana farkeetiga waxaa ku dhejinooyaa gayaatiinka. Saana ugu wareejihaa gayaatiinka. Wareega dhanaa koolada ku dhajihaa si si fiican iskugu qabato. Diyaar waaye farkeetigane waa ku dhajinoonaa. Haddana waxaa usoo laaban mindiga, fiyoorihii aan soo sameynayay aa ku dhajihaa mindiga iyo farkeetiga iyo labada bakeeribo aa kusoo dhadhajihaa. Kanaani tusaa, inta kaleetana markiin soo dhadhajiyo ani tusaa.
Waa kana qurux ma kusoo bixino. Kulli waa kusoo dhadhajiyey. Haddana gayaatiinkiyaa gabal yariis ka soo gooyey. Waxaa rabaa fiyooraha korkiisa inaa ku dhajiyo oo quruxdiisa zaaid usoo ifo oo zaaid noogu soo baxo ahaan. Meesha dhexda le ugu dhajihaa. Kulli saasaa kusoo dhammaystiraa. Maasha Allah, waa ujeediisa isku soo baxay. Maasha Allah, arooska bakeeriyaashiisa iyo qaandada iyo mindiga iyo farkeetiga. Soo dhawaada, waa ijaarnaa, waa sameynaa, waa gadnaa. Lambarkane waa niila soo qoraa, ninkii rabo komandiga hanala soo xiriiro. Maca salaama.